Dambe haddaad soo tiraahid oo muslinka dambe afka aad la soo gashid, yaa waxaad iga heshid waxbaha iga siin. CV-gaaga oo dhana halhal u firdhinaa tahay. Oday edab daranaad tahay, nin dhaqan laheenaad tahay, nin ummadaha isqaba dabagalo shumiskooda iyo maxaa la dhahay inay iswaxeeyeen iyo inay micnaha sariirtooda xalay maxay ku suubiyeen iyo intee la maraayay iyo daba wareegaa tahay. Ka har muslimka haddaad ka hari weysay, aniga ma xishoodo mana cabsado. Codadkaadii oo dhan intay ku jiraan, codadkaadii aad ku tuugsanaysay oo dhanaa inta ku jiro. Tuug aad tahay, khayaanoolaad tahay. Waxaad isku dayday inaa Maama Malyuun dhacdid. Maama Malyuun 10 jeerna way kaa horraysaa, 10 jeerna way kaa dambaysaa. Yaa marka muslimka ammaan ha kaa helaan. Odayow rufiyaanka, rufiyaanaad tahay. Wadaadada kale uma soo hadlaan. Haddaad wadaad tahay, masaajidada markii la xirayo xaa muslimka ku daba dhigaadi yaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan dhambaal uga diro wadaad la baxay Shaantaay. Waxaan rabaa inaan horta u nasteexeeyo kana waaniyo waxyaabaha uu ku kacahayo oo aan diinta Islaamka aysan shaqo ku lahayn. Horta ninkaas dadka qaar kommentiyada waxay ugu soo qorahayaan masaajid ma joogee balaakoonka guriga ku dhex yaalluu mikrafoon dhex dhigta. Anugu taa caddayn uma hayo, mana odhan karo masaajid ninka kuma dhex jiree balaakoon buu wuxuu saarsaartay iyo barsad kitaabbo iyo mikrafoon saas. Anuu dhihi maayo taas. Haddii aad rabtid inay kaa muuqato haybad islaam oo wadaad rabtidna inaad dadka wax u sheegto, diintu baabajay kuma jirto, diintu Catoosh Yara kuma jirto, diintu Xasantoob kuma jirto. Haddaad beyd Ilaahay ku dhex jirto, beydka Ilaahay dembi iyo dunuub baad ka gasho. 12-ka maantay dad yuutuubarraa oo hadday rabaan waxay rabaan iska sameeya baad ku dheggan tahay. Waxaan u aragnaa annagu inay tahay personal attack baan u aragnaa inay tahay. Macnaha waxa weeye, personal attack diinta kuma jirtee dadka inay qaldan yihiin waa isku raacsannaha, muttafaq weeye. Inay fisqi iyo fujuur iyo daalimnimo ay ku jiraan iyo gabdho caariyaada waan ka warqabnaa. Taas annagu inkiri mayno, inaad ka reebtidna kaa reebi mayno. Waxaan kaa reebaynaa inaad masaajidka Ilaahay baabajeey telefoonku iga qaban waaye aad ku dhex tireen. Baabajeey wuxuu galay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, timajare, diinta Ilaahay bay ku jirtaa. Yacko telefoonku iga qabto, waa nin wanaagsan, waa si fiican buu ila hadla. Ma yacko diintay ku jirtaa waxaas? Xaaska Catooshiyaro waa shumiyey, daanku ka dhunkaday, ma diintay ku jirtaa? Walaalow, diintu waa nasteexo, waana la sheegaa sida ku taallaana la sheegaa, si caam ah oo guudna waa loo sheegaa. Qofkii rabaa qaadanahaya, qofkaan rabinna qaadan mahayo. Adigu qalankii ma haysid, keliya inaad sheegtid baa lagugu leeyahay. Laakiin 12-ka maanta inaad ta soo istaagtid masaajid ama balaakoon istaag ama masaajid istaage, inaad haybad diin iyo wacdi inaad ummadda u soo jeediso, 12-ka maanta inaad ku hayso baabajay telefoonka igama qaban. 12-ka maanta baabajay telefoonka igama qaban, Yackoobaa telefoonka iga qabtay, Catooshiyare iyo naagtiisu way isdhunkadaan. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaas diin maaha. War diinta Islaamka marka la sheegahayo kayfiye loo sheegay leedahay. Diinta Islaamka marka la sheegahayo kayfiye loo sheegay leedahay, kayfiye ummadda loo wacdiyey leedahay, kayfiye wax wanaagsan ummadda loogu sheegay leedahay. Masaajid Ilahay inta soo dhex fadhiisato inaad tiraa Yackoo telefoonka waa iga qaban waaye, waxaas diin maaha, ummaddana lala dhex imaan karo. Walaalow gacaliye, waan kaaga nasteexaynayaa. Waxaan kaloon ku leeyahay, haddaad diin sheegayso oo aad rabto inaad ummadda wax u sheegto, si wanaagsan oo caam ah oo guud sidaa u sheeg, sida kitaabadu ay u sheegahayaan u sheeg. Ilaa diintu Yackoona ma sheegin, baabajayna ma sheegin, Catooshare iyo Xasantoobna ma sheegin. Xagee ummadda Ilaahay waxa weeye maanta dhan ugu haysaa telefoonka iga qaban? Midda kale, diintaa dhigaysa in baabajay uu Shaantaay telefoon ka qaban waaye? Ma diintaa dhigaysa? Maxaa noogu sheegaysaa waxaas? Nin culumaaha tahay. War waxaas waa laga sariigta wey. 12-ka maanta waa dhawaaqaysaa dhacaa, wax aad ku hadlaysaan lama yaqaan, waxa ummadda u sheegaysana lama yaqaan, waxaa soo gudbinaysana lama yaqaan, macno ay ku fadhiyaan anugu ma arag. War diintu si guud baa looga hadlaa, nidaam iyo kayfiyo iyo qaaciday leedahay. Nidaamka iyo kayfiyada iyo qaacidada ay leedahay diinta uga hadal. Laakiin diin baabajey iyo Yackoo iyo Xasantoob iyo Catooshiro ay dhigayso, annagu ma naqaan diintaas meelay ku taallana ma naqaan. Hadda kadibna diinta inaan baranna ma rabno.
Waa kaaga digaya, waana kaaga nasteexaynaya. Masaajidada Ilahay khayr ka sheeg. Waa Abwaan Xaragoo idinlah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan share gareeya oo igana gaarsiiya ninka Shaytay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.